يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa khalqiga uu abuuray, jin iyo insigooda iyo malaa'igba, Ilaahay jalla wacalaa waa kala fadilay, waa ay kala sarreeyaan. Ilaahay agtiisa waa ku kala fadli badan yihiin, oo ambiyada iyo malaa'igtu khalqiga inta kale waa ka fadli badan yihiin. Malaa'igtu waa kala fadli badan tahay, ambiyada iyo rusushuna waa kala fadli badan tahay. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa khalqiga Ilaahay uu abuuray dhammaantood ugu fadli badan. "Ana sayidu waladi Aadam," ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida Muslim ku taalla. Waana arrin culimmadu isku ijmaacsan yihiin oo aanay isku khilaafsanayn. Ilaahay wuxuu uhi: "Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd." Rusushii waa kuwa warkooda laguu sheegay, iyagana waa la kala fadilo, barhkoodba barh bay ka fadilan yihiin buu Ilahay yidhi. Waa kala fadli badan yihiin saalixiintu iyo dadka ambiyada iyo nebiyada raacay. Waa kala fadli badan yihiin ciddii Ilaahay adeecday iyo ciddii Ilaahay caasiday. Umamko Ilaahay u abuuray, ummadihii ummada Ilaahay u abuuray, ummadda nebiga ugu dambaysa sala allahu calayh wasalam ee aynu ka tirsannahay. Waxaana inaga horreeyey 69 ummadood, siduu nebigu sheegay sala allahu calayh wasalam, kama fi sunani Tirmidi wagayrih. 69-ka ummadood innagaa 70 ku ah, ummadda nebiga sala allahu calayh wasalam 70 ku ah. 70-kaa ummadood ummadda nebigaa ugu fadli badan. Ummatu Muxamedin sala allahu calayh wasalam ayaa ugu fadli badan. Waxa uu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir raximah llah, isagoo fasiraya ama tilmaamaya aayadda Qur-aanka aynu akhrinay, Ilahay uu yihi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas." Ilahay wuxuu uhi: waxaa tihiin ummaddii ugu khayr badnayd ee arlada loo soo saara buu Ilahay yidhi, ee arlada dusheeda la keeno. Waxa uu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir raximah llah: "Wainamaa xaazat hadihi alumma qasba asabqi cala gayriha min alumam binabiyiha Muxamadi sala allahu calayh wasalam." Ummaddani waxa ay sharaftaa ku heshay oo ay ku hanatay oo umamka kale uga fadli badatay sababta nebigeeda calayhi salaatu wasalaam, Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam. Fainahu ashrafu alkhalqi cala Allah.
Isaga ayaa khalqiga Ilaahay uu abuuray oo dhan ugu fadli badan, uguna sharaf badan, rusulla isaga ugu fadli badan. Walaalayaal, ummaddan Ilaahay jala wacalaa waxa uu siiyey fadaa'il aad u fara badan oo culimmadu ay ka alifeen kutub u gaar ah oo lagu ururiyey ummadda nebigu calayhi salaatu wasalaam umamkii ka horreeyey waxa wanaagahe ay dheer tahay ee Rabbigeed uu siiyey. Ilaahay waxa uu yihi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi, sababta ayaa Ilaahay uu sheegay umamka kale ummaddani uga fadli badata. Ilahay wuxuu yihi: ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billahi. Ilaahay baa rumaynaysaan oo rumayseen iyo wixii waajibka uu idinkaga dhigay inaad rumaysaan ee sharcigiisi iyo diintiisi uu rusushiisa iyo nebigiisa ku soo dejiyey sala allahu caleyh wasalama. Wanaaggana waa isfaraysaan, xumaantana waa isu diidaysaan. Sifaadkaasay ku kasbatay ummaddani inay noqoto khayra ummatin ukhrijat linnaas. Qurdubi raximah llah wuxuu leeyahay, sifaadkaa ummaddani ay ku yeelatay ama ku hanatay inay noqoto afdalu ummatin ukhrijat linnaas ee Ilaahay nebiga iyo nebigaa Ilaahay sharafta badane uu siiyey, haddii ay sifaadkaa ka soo baxaan iyo astaamaha Ilaahay uu u sheegay, nebigoodii waddadiisiina ay raacaan oo ay waddadiisii iyo hadyigiisii iyo diintii uu la yimi ku dhagaan ee sharafta badnayd, waxay noqonayaan kuwo u qalma sharafta. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, kuwo u qalmay noqonayaan. Haddii laakiin ay taa ka baxaan oo ay Ilaahay rumayntiisi iyo iimaankii ka tagaan oo ay Ilaahay rumayn waayaan oo ka gaaloobaan ama caasiyaan, amarkii macruufkiina ay isfari waayaan, wanaaggiina ay isu tilmaami waayaan, xumaantiina ay iska reebi waayaan, waxay noqonayaan kuwo sharaftaa ka baaqday buu leeyahay. Walaalayaal, ummaddan khasaa'istu Ilaahay siiyey sala allahu ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam khasaa'istu Ilaahay siiyey waxaa ka mid ah inay tahay ummad iyadu markhaati ka ah ama ku markhaati kici doonta umamka kale. Ilaahay wuxuu uhi: litakunuu shuhadaa cala annaas. Ummadda nebigu calayhi salaatu wasalaam qiyaamaha marka la yimaado ee ambiyadii Ilaahay caza wajal iyo umamkoodii la keeno, umamka qaarkood waxay isku dayayaan inay dafiraan inay ambiyadii Ilaahay xaqii Ilaahay u soo dhiibay ay soo gaadhsiiyeen. Dabadeedna ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ambiyadii u markhaati kacaysa ka horreysay nebigooda. Ambiyadii nebigooda ka horreysay ayay ummadda nebigu sala allahu calayh wasalam u markhaati kacaysaa. Markaasay waxay uga markhaati kacaysaa inay ambiyadaasi diintii Ilaahay umamkaa gaadhsiiyeen. Markaasaa la odhanayaa: oo miyaa xaadirteen oo waa joogteen oo goobjoog baad ahaydeen markiina ambiyadaa la beeninayey ama ambiyadaasi ay umamkooda la hadlayeen? Waaba ka dambayseene, sidee goobjoog u ahaydeen? Markaasay odhanayaan: Ilaahayow, war dhabaa oo nebiga iyagu uu noo keenay oo kitaabkii aad soo dejisay ku jira ayaa jiro oo Ilaahay aad ku sheegtay in ambiyadaasi ay diintii Ilaahay gudeen iyo waajibkiisii. Ummaddan, walaalayaal, Ilaahay waxa uu ku karaameeyey diinta uu siiyey inay tahay diinta keliya ee Ilaahay uu ka raali yahay ee maanta cid uu ka aqbalayo ilaa inta qiyaamu dhacayo. Laga bilaabo maalintii nebigeeda Ilaahay uu soo diray sala allahu calayh wasalam ilaa iyo intuu qiyaamu dhacayo, cid diin aan diintan Nebi Maxamed uu la yimi ee islaamka ahayn oo Ilaahay agtiisa maqbuulka ah oo qofka ku dhintaa muslim uu noqonayo ma jirto. Ilaahay jala wacala wuxuu yihi: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ilahay wuxuu yihi: qofka diintaa islaamka diin aan ahayn diin ka dhigta ee Ilaahay baan ku caabudayaa yidhaahda, oo ama diin ka dhigta diintii Yahuudi haysatay ama diin ka dhigta diintii Nasaaro loo soo dejiyey, oo idhaa anigu ahlu kitaab bay kuwaasi ahaayeen oo kitaabkoodii baan raacayaa, iyagaba samadaa kutub looga soo dejiyey, Markuu Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam warkiisii soo gaadhay kadib ee Ilaahay Nebi Maxamed uu soo saaray, Ilaahay waxa uu sheegay inaanu cidnaba ka aqbalayn diinta nebiga mooyaane sala allahu aleyh wasalam. Rasuulkeennu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsu Muxamadin biyadihi laa yasmacu bi axadu min hadihi alumma yahuudiyun walaa nasraaniyun uma laa yu'minu biladii ji'tu bihi uma yamuutu walam yu'min biladii ursiltu bihi ila kana min asxaabi annaar. Muslim baa wariye raximah llah. Nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: Ilaaha naftaydu gacmihiisa sharafta badan ku jirtaan ku dhaarte, imaqli maayo qof ummaddan ka midihii diintaydu soo gaari mayso oo maqli maayo, ama yahuudi ha noqdo ama nasraani ha noqdo ama dabcaawud ha noqdo ama wax kale ha noqdo, kadibna dhiman maayo isagoo aan rumaynin diintii anigu aan la imi oo aan raacin, ilaa hadday taasi dhacdo oo uu sidaa ku dhinto asxaabu naar buu ka mid noqonayaa buu Ilahay ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aayadduu nebigu fasirayaa: waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Walihaada ambiyadii nebiga ka horreysay sala allahu calayh wasalam Ilaahay wuxuu ballan kaga qaaday hadday Nebi Maxamed soo gaadhaan sala allahu calayhi wasalam, isaga rumeeyaan oo diintiisa raacaan oo atbaacdiisa ku biiraan. Waid akhada allahu miihaaqa annabiyiina lama aataytukum min kitaabin waxikmatin uma jaa'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minuna bihi walatansurunna qaala aaqrartum qaaluu aqrarna. Walaalayaal, Ilaahay ambiyadii nebiga ka horreysay nebi kastoo lasoo diray Ilaahay wuxuu ballan kaga qaaday hadduu Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyo isagu isa soo gaadhaan inuu Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam diintiisa qaato oo uu isaga raaco oo wuxuu ku baaqayo ku baaqo oo atbaacdiisa ka mid noqdo. Walihaada Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waa rafciyey. Waxay isku dayeen inay dilaan nasaaro, waxay isku dayeen inay dilaan Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Kadibna rasuulku Ilaahay waa badbaadiyey, waanu rafciyey Ilaahay jala wacala. Ilahay wuxuu uhi: wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum bal rafacahu allahu ilayhi buu Ilahay. Ilaahay waa qaaday Nebiyullaahi Ciise. Mid iyagii ka midana qoladii mu'aamarada wadee obereshinka fulinaysay ee Nebiyullaahi Ciise inay disho ku tala gashay, mid ka mida uu Ilaahay Nebiyullaahi Ciise shabihiisii oo kale ka dhigay oo isagii u ekaysiiyey. Dabeedna saaxiibkood bay dhegta dhiigga u dareen oo kaga qararafsiiyeen. Nebiyullaahi Ciisena Ilaahay waa qaaday, samaduu Ilaahay Nebiyullaahi Ciise u qaaday. Nebiyullaahi Ciise wuu nool yahay. Saa awgeed waxaad ogaataa aayadda Qur-aanka Ilahay wuhi: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld. Bashar Nebi Maxamed oo adig kaa horreeyey oo Ilaahay inuu waaro uu xukumay ma jirto. Aayadda iyo Nebiyullaahi Ciise weli inuu nool yahay iskama hor imanayaan, waayo Nebiyullahi Ciise wuu dhiman doonaa ee waari maayo. Walaalayaal, Nebiyullaahi Ciise Ilaahay wuxuu soo dejin doonaa aakhiru zamanka marka ay qiyaamu dhacayo. Waxaanu dili doonaa Dajaal, Dajaal cawar, isaga ayaa gacantiisa ku dili doona. Ilaahay Nebiyullaahi Ciise wuxuu ku waajibiyey inuu dadka ku xukumo maalintaas markuu Dajaal dilo Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam sharcigiisi. Waana nebi nebiga ka horreeyey Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, sidaa awgeed baa waajib waxaa ku ah qof kasta oo khalqiga ka mida, cidduu doono ha noqdo, Carab ha noqdo, Cajam ha noqdo, reer Ruum, reer Yurub ha noqdo ama Afrikaan ha noqdo, khalqiga Ilaahay ciddii uu yahayba waajib maanta waxaa ku ah Nabiyullahi Moxamed inuu raaco hadduu rabo inuu naar ka badbaado. Diin aan diintiisa ahayn oo Ilaahay aqbalayaana ma jirto oo uu qof haysanayo. Waxay ka mid tahay karaamada Ilaahay umamkan siiyey, ummaddan siiyey. Walaalayaal, diintaa Ilaahay nebiga uu soo dhiibay waa diin cidda qabsataa ay baraaro ku noolaanayso. Waa diin Ilaahay kamilay.
Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Waa diin Ilaahay caza wajalla diimihii hore wax allaala wixii axkaam adayga ku jirtay Ilaahay uu yusri ugu bedelay ummaddan. Umamkii inaga horreeyey, walaalayaal, nebi kasta oo la soo diro waxaa loo soo diri jiray reertolkii, laakiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray caalamka oo dhan. Waxaad akhridaa Suuratu Shucaraa iyo Suuratu Huud iyo suwarka la midka, nebi walba Ilaahay wuxuu sheegaya inuu reertolkii u diray. Wailaa Huudin akhaahum Saalixan. Reer Nuux Ilaahay Nebi Nuux buu u diray. Reer Thamuud Ilaahay Nebi Llaahi Huud buu u diray. Wahaakada nebi walba tolkii baa loo diray. Amaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waxa uu u diray caalamka o dhan. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiiran bu Ilahay. Dadkoo dhan baa Ilaahay kuu diray ayaa lagu yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaala kownika aad tahay bashiiran mid ku bushaaraynaya bikulli khayr oo adduunyo iyo aakhiraba la helo, xaala kownika aad tahay nadiiran mid ka digaya can kulli sharin, dhib dhammaanteed, ama mid adduunyo ha noqoto ama mid aakhira ha noqoto. Dheef oo dhan diinta nebigu calayhi salaatu wasalaam waa mid ku baaqaysa, dhib oo dhanna waa mid ka digaysa. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay Qur-aanka mar kale wuxuu ku yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kumaanu dirin, kumaanu soo dirin ilaa inaad naxariis Ilaahay iyo hadyad Ilaahay caalamka uu siiye aad tahay mooyaane. Walihaada rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wanaaggiisa xataa kuwii aan diintiisa raacin baa qiray nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam waxaa la siiyey oo ummaddan lagu fadilay kitaab Ilaahay uu aada u ammaanay oo Ilaahay uu sheegay inahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun. Ilaahay waxa uu yidhi Qur-aanka waxa uu ku sifeeyey inuu yahay majiid, Ilahay wuxuu ku sifeeyey inuu yahay casiiz, Ilahay wuxuu ku sifeeyey inuu yahay kariim, Ilahay wuxuu ku sifeeyey inuu yahay cadiim. Walaalayaal, kitaabkaa Ilaahay iyo sharciga ummaddan Ilaahay uu siiyey, sharciga uu xambaarsan yahay uu sida Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay, sidaynu tilmaami doonno khudbadda dambe, inuu yusri yahay. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra wma jacala allahu calaykum fi ddiini min xaraj milata abikum Ibraahim huwa samaakum lmuslimiin. Diinta iyo kitaabka Ilaahay ummaddan ugu soo dejiyey waa afdalu kitaabin wa acazu kitaabin cinda Allahi caza wajalla. Khayr aad iyo aad u badan buu Ilaahay geliyey. Ilaahay wuxuu ku nasakhay kitaabkaas kutubtii ambiyadii hore loo soo dejiyey iyo diimihii ambiyadii hore loo soo dejiyey oo dhan. Ilahay wuxuu yihi wamuhayminan calayh. Ilaahay waxa uu kitaabka u ballan qaaday iyo diintaasi inuu Ilaahay ilaaliyo oo aan waxba laga bedeli karin. Ilahay wuxuu uhi inaa naxnu nazalna adikra wa ina lahu laxaafiduun. Ilahay wuxuu uhi laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih tanziilu min xakiimin xamiid. Ilaahay wuxuu ballan qaaday diinta iyo kitaabka Ilaahay ummadda ugu soo dejiyey ee uu Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ugu soo dhiibay inaanay cidi waxba ka bedeli karin, qofna waxba kuma dari karo, qofna waxba kama dhimi karo. Wax kasta ama muxaawalo kasta oo ay isku dayeen cadowga muslimku ama gaaladu ay isku dayeen kitaabka Ilahay inay bedelaan, way bedeli kari waayeen, way ku fashilmeen, way u socon weyday. Waxay sameeyeen umamkii naga horreeyey, Yuhuud iyo Nasaari, kutubtii loo soo dejiyey way bedeleen. Ilahay waa ka Qur-aanku yihi yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadici. Laakiin kitaabka Qur-aanka ah mid la bedeli karo Oo waxa weeyaan ummadda muslimkaa lagu khiyaamayn karo maaha. Waata laga sheegay mid kuwa sufahada gaalada ka mid ah inay intay shir isugu yimaadeen ay yidhaahdeen aynu kitaabka Muslim kitaabkaasuu sharaf ku yeesha aynu arlada ka ururino, ya arlada aynu ka ururino. Maxay nagu qaadanaysaa? Dee xoolun bay nooga baahantay, dhowr bilyaar bay nagu qaadanaysaa oo dollar aynu ururino, gebigiisaba hala waayo meeluu yaallaba. Mid iyaga ka miduu Ilaahay ka hadliyo kaa ka caqli badnaa, markaasuu wuxuu yidhi waxaa lagaa yidhi laabahay ku haystaane laabtooda maxaad ku samayn? Haddaad ururisaba dib bay u qorayaan. Sabab tahay kooxo badan oo iyaga ka mid ah xifdisan oo laabta ku sita, dee laabahooda istiigad maad marin? Jawaabtu waa maya. Waa fadli Ilaahay ummadda islaamka uu siiyey. Waxaa mar dhacday in la daabacay kitaab qur'aan ah, dabadeedna aayaadka qaarkood wax laga saaray. Aayaadkii wax laga saaray waxaa ka mid ahaa aayaddaynu akhrinay, waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Waxaa laga saaray aayaddaa, waxay ka saareen kelmad qura, hayr, lafdiga khayr bay ka saareen. Maxay aayaddii soo baxday? Waman yabtaqi lislaama diinan falan yuqbala minhu. Ninka islaamka maanta diin ka dhigta Ilaahay kaba aqbali maayo soo baxday. Waa cagsiga wixii looga jeeday, sooma? Isla markay suuqa soo geliyeen raggii rag ahaa ee quraada ahaa ee culammadii qur-aanka ahayd, kitaabkii markay saa u kala fureen ee reer Masar, isla markiiba rag baa Ilaahay tusay. Dabadeedna daqiiqadaa suuqa lagaga ururiyey, iyagoo arkaya kuwii keenay ayaa meel ummadda muslimka oo dhami ay markhaati ka wada ahayd lagu wada gubay. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Cadowga mustashriqiinta qaarkood waxay sheegeen inay aayaad qur'aana intay kitaab daabaceen halkii qaafku laba dhibcood uu ka lahaa ay dhibic ka saareen, laakiin maanu ku guulaysan bay dhaheen. Isla markiiba waa la soo qabtay bay dhaheen. Isla markiiba waa la soo qabtay. Rag buu Ilaahay diintan ku xifdiyey oo diintooda waxa weeyaan heegan u ah. Ilaahay khayra siiyo cumrigooda, intii dhimatayna ha u naxariisto, inta noolla Ilaahay ha xifdiyo. Walaalayaal, ummaddan waxyaabaha Ilaahay ku khasay waxaa ka mid ah nebigeeda calayhi salaatu wasalaam aahaartiisii iyo diintii uu la yimi iyo wax allaala wuxuu ku qowlay iyo wax allaala wuxuu ficil u sameeyey iyo wax allaala wixii la weydiiyuu ka jawaabay waa maxfuud oo Ilaahay baa ilaaliyey. Siduu qur-aanka Ilaahay uu ilaaliyey ayaa sunnada nebigana Ilaahay jala wacalaa uu ilaaliyey. Waayo sunnada nebigu qur-aanka ayay sharaxaysa, waa tii qur-aanka caddaynaysay, waa tii nebiga lagaga dayanayey. Qur-aanku la-aanteed laguma dhaqmi karo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu qur-aanka ku yidhi waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaanu kugu soo dejinay buu Ilahay yidhi kitaab sharaf iyo maamuus iyo cizi adiga iyo ummadaadaba u ah. Waanzalnaa ilayka dikra markuu fasiraya Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yidhi wainahu ladikrun laka waliqawmika. Markuu fasirayey Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yidhi wainahu la sharafun laka waliqawmika, sharaftiinni weeye. Ilahay wuxuu yidhi dikrigaasaanu kugu soo dejinay. Maxaa lagugu soo dejiyey? Litubayina linnaasi, si aad dadka ugu caddayso maa nuzila ilayhim buu ilahay yidhi, wixii loo soo dejiyey. Si awgeed sunnada rasuulku sal allah alay wasalam kitaabka tafsiirkiisa iyo caddayntiisu waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Suurtagal maaha qof inuu dhaa muslim baa noqonayaa oo kitaabkaasaan ku dhaqmayaa isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka dhimbiil qaadan oo aan siduu nebigu u tukaday u tukan, oo intuu siduu u soomay u soomin, oo siduu u xajiyey u xajinin, oo aayaadka qur-aankaa siduu nebigu ugu camal falay ugu camal falin, oo aan dheehanin dhaqankiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed bay u khasaareen cid kastaoo sunnada nebiga sala allah alay wasalam diiday. Cadowga muslimku in badan wuxuu isku dayey iyo dadka dabadhilifka u ahay in badan waxay isku dayeen inay nebiga sunnadiisa wax aan sunnadiisii ka mid ahayn ku dhex daraan oo ku dhex guraan. Laakiin subxaana allah, Ilaahay waxa uu u sameeyey culimo iyo a'imo iyo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo kala guray, kala caddeeyey, kala bayaamiyey wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan iyo waxaan Nebi Maxamed sala allah alay wasalam ka sugnayn. Rag baa habeenkooda iyo maalintooda U soo jeeday oo u gaajooday oo u lugeeyey oo u safray si ay nebiga sala allahu caleyh wasalam sunnadii uu ka tegey ee afkiisa ka soo baxday iyo tuu dadka ugu sharaxay diinta u qoraan, u ilaaliyaan. Qaarkood waxay ka gaadhay xadiis keliya oo la yidhi Nebi Maxamed baa yidhi, si uu u soo hubiyo inuu bil safar u galo lug ah. Dabeedna saxaabigii la yidhi Nebi Maxamed buu ka maqlay, gurigiisii markuu gaadhay, hebel ma joogaa? Waa joogaa. Hebel baa ku doonaya dheh. Waa laba ninoo labaduba saxaaba ah. Kii loo yimi waa farxay, walaalkii baa u yimi. Dabeedna wuxuu yidhi, walaal, horta intaanan fadhiisan waxaan rabaa xadiisii soo gaadhay oo la yidhi adaa Nebi Maxamed ka maqlay inaad warkiisa ii sheegto. Dabeedna xadiiskii buu akhriyey. Markuu xadiiskii buu akhriyey, Nebi Maxamed saasaan uga maqlay, ayuu fadhiistay oo waxa weeyaan marti sooray. Ragga qaarkood oo culimada islaamka ka mid a, Abu Xaatim Ar-Raazi iyo Abu Zurca iyo Cali ibnu Madiin iyo raggii ragga, waxay ka gaadhay in marka hadal ay maqlaan oo la ydhaa Nebi Maxamed baa saa yidhi, uu intuu madaxa ka ruxay yidhaa, Nebi Maxamed sidaa ma odhan. Maxaa dhacay? Hadalkaasi hadalkii Nebi Maxamed uma eka. Sababtu tahay niman bay ahaayeen bartay siday Nebi Maxamed sunnadiisii u daba taagnaayeen ee ay har iyo habeen u akhrinayeen ee ay ugu soo jeedeen. Niman bartay rasuulka sala allahu calayh wasalam hadalkiisii iyo waxa carabkiisa ka soo bixi karaa dhadhan gaarana uu samayn uu leeyahay ayay noqdeen. Ninbaa masaajid ka taagay, deedna axaadiis mawduuc oo Nebi Maxamed aanu odhan buu daldalay. Hadhow caalim culimadii sunnada ka mida masaajidka fadhiyay ku yidhi, warkaad sheegtay nebigu ma odhan. Deedna kiibaa wuxuu yidhi, maxaad ku caddanaysaa nebigu inaan odhan? Orod hebel u tag buu ku yidhi, caalimka halkaa fadhiya orod u tag oo weydii. Wuu tago, uu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Maxaad ku caddaynaysaa? Orod Cabdullahi bnu Waara u tag buu ku yidhi oo weydii. Waa u tego, waa weydiiyey, wuxuu ku yidhi, nebigu ma odhan. Dib baa dawaawintii muslimiinta loo baaray, been bay noqotay warkii uu ninkaas masaajidada kala kacay. Hadduu qofku qof laasimo oo uu dabagalo oo uu la saaxiibo oo uu raad guro oo aanu safar iyo xadar iyo xanuun iyo caafimaad iyo meel laba kaga hadhin, hadhow wuxuu baranayaa qofkaasi qofkaa waxaa ka soo fuli karaya waxaan ka soo fulin. Walaalayaal, Ilaahay karaamada ummaddan siiye bay ka mid tahay sa aan sheegay inuu Ilaahay diinteedii ilaaliyey oo uu Ilaahay sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aankiiba saa uu ilaaliyey. Waxa uu yidhi Abu Xaatim Ar-Raazi, lam yakun fii ummati min alumam mundu khalaqa allahu caza wajalla ummatun xafidat aathaara nabiyiha sala allahu calayh wasalam wa nasaba salafihim mithlu ummati nabiy calayhi salaatu wasalaam. Kuma jira buuri umamka oo dhan ummad xifdiday oo ilaaliso gaadh ka qabatay nebigeeda calayhi salaatu wasalaam aathaartiisii iyo wuxuu ka tegey iyo dadkeedii iyada ummadda ka mid ahaa ee mudnaa, saxaabadii iyo taabiciintii iyo culimmadii islaamka ee ajilada ee waaweynaa, taariikhdoodii iyo nasabkoodii iyo wax walba xifdiday oo meel ku qortay, ummad umamka ka mid oo sidaa yeeshay ma jirton ummadda Nebi Maxamed ahayn buuri. Walihaada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay inay sharafta ummaddan ka mid tahay inuu Ilaahay caza wajalla quruunteedii hore uu ka dhigay quruun fadli badan oo diintan ilaalisay, intii ka dambaysana soo gaarsiisay. Rasuulku wuxuu yidhi, khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Ummadayda waxaa ugu khayr badan nebigu qarnigaa noolay, waxaa ku xiga kuwa kusii xiga ee taabiciinta ah, waxaa ku xiga kuwa kusii xiga atbaacu taabiciinta. Walaalayaal, ummaddan miisada Ilaahay uu siiyey iyo waxyaabaha Ilaahay uu ku fadilay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay caza wajalla ka dhigay ummad wanaaggana dadka farta, xumaantana u diidda, islaamnimadana ku baaqda. Oo adigaa arkaya buldaan dhanoo gaalo ahaa inay ummadda muslimkaa qeybo ka midi gashay, dabadeedna ay muslimiin ka dhigeen in badanoo ka mid a. Taamuruuna bilmacruufi watu'minuuna billah watanhawna cani lmunkari wa tu'minuuna billahi. Buldaanta muslimka maanta ah qaarkood Waxa ay ku muslimeen dad walaalahood ah oo muslimiin ah, khuluqoodii iyo dhaqankii ay ula yimaadeen ayay ku muslimeen, seef kumay muslimiin. Ummaddan Ilaahay waxa uu ku fadilay oo khayraadka Ilaahay uu siiyey ka mid ah sharciga Ilaahay uu soo dejiyey. Waa sharci sidaynu sheegnay ee nebigooda ugu soo dhiibay yusri ah dhammaantii, waana sharci dhammaantii khayra. Ilahay wuxuu uhi yuriidu allahu bikum alyusra, Ilaahay ta fudud buu idinla rabaa buu ilahay yidhi, ee idin dhib yar ee aan taklifada iyo mashaqada idinku ahayn. Walaa yuriidu bikum alcusra buu ilahay yidhi. Ilaahay cusri iyo adayg idinlama rabo. Ilahay wuxuu uhi wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay diinta idinkamuu diintu idiin soo dejiyey Ilaahay kamuu mid dhigin oo kama mid aha wax xaraj iyo dhib idinku ahoo daaqadiinna ka baxsanoo aanaydin awoodi karaynin. Ilahay wuxuu uhi millata abiikum Ibraahiima, taa Ilaahay uu idiin soo dejiyeen xarajka lahayn waa miladii aabbihiin Ibraahim. Ummaddan walaalayaal, waxyaabaha Ilaahay uu siiyey khasaa'ista waxaa ka mid ah umamkii naga horreeyey waxyaabo ku adkaaday Ilahay ummaddan waa ka khafiifiyey. Ilahay wuxuu Qur-aanku uhi wayadacu canhum israhum walaglal alatii kaanat calayhim. Ilaahay reer Bani Israa'iil waxyaaba axkaamoo ku adkayd ummaddan Ilahay waa ka khafiifiyey. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qof hadduu qof dilo waxaa waajib ahayd in loo dilo, waajib waxaa ahayd in loo dilo. Inay awliyaa lmaqtuulku diyo qaataan iyo mag wax furan may ahayn. Waxaa ka mid ahayd qofka ay nijaas jirkiisa gaadho ama dharkiisa gaadho inuu gooyo oo jaro. Ya Ilaahay waa inaga khafiifiyey, waad iska maydhaysaa, dharkiina waad maydhaysaa, jirkaagana waad maydhaysaa. Waxaa ka mid ahayd inaanay salaadi ka ansixin ilaa inuu masjid ku tukado mooyaane, meel salaadda loogu talagalay inuu ku tukado mooyaane inaanay salaadi ka ansixin. Tiina Ilaahay waa inaga khafiifiyo. Nabigeenu wuxuu yidhi uctiitu khamsan lam yucta nabiyun qabli. Waxaa ka mida shantaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey, shan shay baa nebigu laysiiyey buu yidhi oo ummad iga horreysa, nebi iga horreeye aan la siin. Saxiixaynkuu ku yaalla xadiiskaasi. Ilaa waxaa ka mida shantaa shay, nebigu wuxu uhi wajucilat liya alardu masjidan wa tahuura. Arlada meeshii aan soo gaadhaba meel salaadu iigu ansaxaysaa layga dhigay, meel aan ku Daahir qaadan karana waa layga dhigayoo haddii biyo aan waayo Ilaahay waxa uu ii banneeyey inaan ku tayamumo ciidda, inaan ku tayamumo ayuu Ilahay aniyo ummaddayda u banneeyey. Wa jucilat liya alardu, dhulka waxaa layga dhigay masjidan meel aan ku tukado iyo wa tahuuran midaan ku dahaaro qaato. Rasuulku wuxuu uhi faayumaa rajulin adrakathu asalaatu falyusalli xaysu adrakathu. Midkii idinka idinka mid ah ee ay soo gaadho salaadi halkay ku soo gaadho ha ku tukada buuhi. Masallaa barta qiblada un ha u jeesto, halkuu taaganya ha dhigto masallaa. Way jirtaa meelo mucayana oo nebigu uu diiday oo dhulka ka mida oo nebigu uu diiday in salaadda lagu tukado. Rasuulku wuxu uhi shanta shay ee laysiiyey waxaa ka mid ah ee aan ambiyadii hore la siinin, uxillat liya alghanaa'imu, gaal wixii laga rito marka la islaayo ee gaaliyo muslim islaayaan ee jihaadka la galo, wixii gaal laga rido ee saanad ah ee hub ah ee hanti ah ee uu ka cararo waa ii xalaal buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, aniga ummadayda xalaal noota. Walam tuxila liaxadin qabli buu nebigu, nebi iga horreeye oo loo xalaaleeye laa isaga walaa ummaddiisa may jirin. Walaalayaal, waxaa Ilaahay uu ina siiyey oo ummadda nebiga lagu khasisay cibaadaad kooban oo ajarkoodu aad u badan yahay. Rasuulkeenu sal allahu alay wasalam wuxuu uhi cumriga ummaddaydu Marka umamkii hore loo eego, sida Muslim ku taalla, aad buu uga yarayay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Ilaahay muxuu siiyey ummaddiisii sala Allahu alayh wasalam iyo isaga? Cibaadaad hadday sameeyaan ujuur mudaacafa Ilaahay uu ka siinayo, ciddii iyaga ka horraysayna ay kaga dheeraynayaan. Waxaa ka mid ah shan salaadood oo 50 salaadood la ajara. Ya hiya khamsun, waa shan, ajarkeedu uu u dhigmo 50. Walaalayaal, waxaa ka mid ah Leylat lqadri oo Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay fadligay leedahay, suuraddanna Ilaahay u khasisay. 83 sannadood wax ku dhow ama 82 sano iyo siyaado wax ku dhow cibaadadoodna ajarka laga helo cibaadadaasna habeenkaa uu qofka muslimka ay ku helayo haddii Ilahay waafajiyo. Saa awgeed baa Rasuulku wuxu uhi: man xurima khayruha faqad xurima alkhayru kulluh. Ninka khayrkeeda habeenkaa seega, khayr oo dhan wuu seegay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay ummadda siiyey, walaalayaal, oo cibaadaad ajar badan leh xajka, oo Rasuulku sala Allahu alayh wasalam uu yihi: man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowma waladatu ummuh. Qofka xajiya ee xajkiisa saddex shay ka ilaaliya, macsiyo iyo gaalnimo iyo bidco, saddexdaasuu ka ilaaliyay, ee Nebi Maxamed xajkii uu xajiyey oo kala xajiya, Ilaahay dartiina uu xajiya, wuxuu soo noqdaa nebigu uri dembi isagoo ka ah siduu ka ahaa maalintay hooyadii dihatay ee ay dhashay. Ya maalintaas sida aanu dembi u lahayn, isagoo dembigii looga soo maydhay ayuu u soo noqdaa. Walaalayaal, ummaddan Ilaahay wuxuu ku fadilay inuu siiyey amaakin. Haddii amaakin iyo meelo mucayana oo cibaadada lagu sameeyaa ay mudaacaf tahay, waxaa ka mida Baytullahi alxaraam, waxaa ka mida masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mida Masjid Alaqsa. Rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam waxaa axaadiis cadiida kaga sugan fi saxiixayni wagayriha inuu nabigeenu yidhi sala Allahu alayh wasalam: salaatun fi masjidi hada bialfi salaatin fi ma siwaah, wa salaatun fi lmasjid alxaraam bimi'ati alfi salaa. Salaaduu qof ku tukado masjidulxaraamka 100,000 oo salaadood bay u dhigantaa oo la ajartaa. Salaadaasi sunna ha noqoto, faral ha noqoto, farqi ma kala laha. Salaad masaajidka nebiga lagu tukadaana 1000 salaadood oo meelaan isaga ahayn lagu tukaday bay u dhigantaa ama la ajarta. Walaalayaal, ummaddan Ilaahay wuu fadilay karaamadeeda darteed. Waxaan hadalkayga ku khatimaya, karaamadeeda darteed ummaddan Ilaahay ay agtiisa kariim ku tahay ayaa Ilaahay waxa uu u diiday oo ummadda muslimkaa ka ilaaliyey oo aad ugala nabigoodu aada ugala dardaarmay inay diintooda intay ka tagaan yahuud iyo nasaaro daba dhasaqleeyaan iyo mushrikiin iyo gaalo, oo ay kaga daydaan diin iyaga ay kaga daydaan, oo dhaqanka iyo akhlaaqda ay kaga daydaan baa Ilaahay u diiday, oo cibaadada ay kaga daydaan baa Ilaahay u diiday. Nusuusta baabkaa ku soo aroortay ee nebigeenna sala Allahu calayh wasalam ka sugan, ee Ilaahay Qur-aankiisa ku timi, ee Ilaahay iyo rasuulkiisu ay noo diideen inaynu marno waddooyinkii umamkii halaagsamay ee Ilaahay caasiyey ee yahuud iyo nasaara ugu horeeyaan iyo gaalo iyo mushrikiini, tiradooda lama koobi karo. Kutub baana ahlucilmigu ka alifeen. Haddaynu u dhaqaaqna inaynu muxaadara khudab isku xiga ka galnana, waxaa laga yaabaa inay tobannaan khudbadood noqoto. Sharafta ummadda nebigu ay leedahay darteed iyo Ilaahay siduu u ciseeyey darteed ayaa Ilaahay iyo rasuulkiisuba waxay u diideen gaalo inay raacaan. Salaad kasta, ragcad kasta oo salaadaada ka mida waxaad ku ducaysataa oo Ilaahay ku faray inaad ku ducaysato: Ilaahayow, waxaad i marisaa waddadii dadkii wanaagsanaa Ee ambiye iyo saalixiin iyo nebiye lahaa. Waxaanaad iga baydhisaa, Ilaahay oo laba wado: ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahw laba qolo jidkood hay marin. Kuwii Ilaahw aad u cadhootay jidkooda hay marinin, waa yahuud iyo waddooyinkoodi iyo dhaqankoodii, Ilaah waan kaa magan galay. Waladaalliina, kuwii lumay ee diintii loo soo dejiyey ka tegay ee bidco ku bedelayna oo nasaaraana, Ilaah iyagana waddadooda iga duw. Si awgeed baa nabigeenu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, sida saxiixaynka ku taalla: latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraacin xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Qaaluu ya rasuula Allah, ka farisa waruum? Qaala nacam. Markaa nebigu wuxuu sida Bukhaari ku taalla min xadiisi Abi Hurayra: laa taquumu saaca xataa ta'khuda ummatii ma'khada alumami qablaha shibran bishibrin wa diraacan bidiraac. Markaasay saxaabadu nebigu waxay yidhahdeen: ma yahuud iyo nasaara nebigu Nebi Maxamed u jeedaa? Alyahuuda wanasaara? Qaala waman innaasu ilaa ulaa'ik. Rasuulkeenu wuxuu yihi: qiyaamu dhici maayaan ilaa ummadaydu intay diinteedii in badan oo kamidii ka tagto, ay daba dhasaqlayso oo ku raad gurto oo ku sargoosato umamkii gaaladii ka horreeyey, xataa ay qaarkood mushrikiin iyo shirki iyo gaalnimo u noqdaan. Nebigu wuxuu yihi: waxaa raacraaci doontaan waddooyinkii dadkii idinka horreeyey, sidii xataa kataaka u raacraaci doontaan buu nebigu. Hadday god maasacagalay galaan buu nebigu uri alayhi salaatu wasalaam, waa ka dabagelaysaan buu nebigu alayhi salatu wasalaam. Yacni saa ugu dayanaysaan ee aan idin uga beeraynin. Maantayna haysataa walaalayaal, waxaynugu dhacay inhizaamiyo, waxaynu baynu quursannay, wixii aynu haysanay baynu qawadnay, dabadeedna gaalaynu wax moodnay. Waa adiga arkaya awlaaddeenii cidday maanta ku dayanayaan. Yaa jeegaanada iyagoo xirtay oo madaxa timaha bargooyey oo saraawiil dildilaacsan xidhan oo qaar ka dhacaya xidhan. Yaa ii soo qaba buu yidhi mid baa saraawiisha maxaa la ydhahaa mid kuuri. Markaasuu yidhi ii qabaa la ydhaha, ii qabo. Yaa waa surwaal ka dhacayuu xidhan, steel baanu haystaa sidaas. Waa adiga arkaya maanta aroosyadeenii sida loo gelayo iyo waxa lagu dayanayo. Waa adiga arka dowladihii muslimka maanta in badanoo ka mid ihi inay gaalo diintoodii u daba fadhiisteen oo ay qawaaniintii ay dejiyeen ee Ilaah iyo kitaabkiisa khilaafsanayd ay ka dhigteen diin. Waa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay. Rasuulka saxaabadu waxay ku yidhahan: ma Ruum iyo ma reer Yurub iyo reer Furus baa Nebi Maxamed oo ujeedaa? Nebigu wuxuu uhi haa. Ma yahuud iyo nasaaraad leedahay Nebi Maxamed oo waa raaraaci doontaan? Nebigu wuxuu uhi: waman innaasu ilaa ulaa'ik, oo yaan ujeeda haddaanan kuwa ujeedin. Marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuu inooga digay, sababtu tahay raacidda kuwa la raaco halaag iyo dalaalo iyo baadi iyo naar baa laga faa'iida. Ilahi wuxu uhi: wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Ilaahay guri nabadgelyo idinku yeedhaya, wayahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Gaalana guri lagu baay bay ku baaqaysaa iyo ciddii raacday. Dhalinyarta muslimiinta, rag iyo dumarba, waa adigaa maanta arkaya sida loogu dayday. Hableeni dhajis bay suuqa ku xidhan yihiin, dhar aanu muslim lahayn bay xidhan yihiin. Khiiradii baa kuwii raga ah ka dhimatay. Cid waaninaysa iyo cid wax u sheegaysa, wax munkarkii macruuf buu noqday, qofkii macruufka farayana gariib buu noqday. Walaalayaa, Ilaahay aynu ka baqno, Ilaahay aynu ka baqno, diintii nabigeenna aynu noqonno. War wallaahi Ilaahay wax sharaf badan buu ina siiyey, wallaahi Ilaahay wuu ina karaameeyey, wallaahi Ilaahay umamka wuu inaga ciseeyey wallaahi. Laakiin halka aynu isdhignay meel Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisa u cuntanta wallaahi maaha. Sharaf bay lahaayeen dadkii nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay diintuu ku ciseeyey. Umamku iyagoo aan soo gaarin bay dadku ka baqi jireen. Maantana cid wax iskaga kantirisaa ma jirto. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: nusirtu birucbi bayna yaday masiirata shahrin, nusirtu birucbi masiirata shahrin. Waxa laygu gargaaray buuri nebigu aniga ummadayda in cadowgaygu iga argagaxo anoo bil in loo socdo u jira. Yaa maanta wax iskaga kantiriya? Maxaa halkaa ina dhigay? Maxaa sababay inaynu dadunya noqono? Maxaa sababay in walaaladii la cuno inagoo arkayna? Maxaa sababay inaanaynu isu damqan? Diintan dadkii qabsaday ee Nebi Maxamed tarbiyeeye Wallaahi Ilaahay wuu ciseeyey. Ruum bay gacanta ku dhigeen oo Furus bay gacanta ku dhigeen oo cadow oo dhan baa ka haybadaystay, oo ragga qaarkood waxay gaadhay Khaalid magaciisa markay ka maqlaan inay isku kajaan. Wallaahi diintii ay ku cisoobeen dhexdeennay taallaa, laakiin innagaa dad liita ah. Waxaan walaalayaal warkayga ku khatimaya, ummadda nebigu dulloobi maysa dhammaanteed oo dhici maysa taas. Ilaahay baana taa u ballan qaaday in mar walba cid xaqii haysa oo ku baaqaysa oo ku dagaalamaysa oo waxa weeyaan diintii nebiga oogaysa way jirtaa. Laakiin inaga maanta halkaa isdhignay, macsiyadeennii baa dadka inaga reebtay. Maxaa dhacay? Maxay u dhacday walaalayaal inay maanta awlaadeennii tahriibaan oo dal gaalo u tahriibaan oo badda isugu tuuraan oo caday isu dhiibaan oo sidii la doono hablihii laga yeelo oo sidii la doono inamadii laga yeelo? Xaliba waxaan dhegaystay maqtac uu soo duubay, ay soo duubeen hadal sawda oo ay soo duubeen shan qof oo awlaaddii dalkan u dhalateen. Niman aan naxariis lahayn oo aan cidna u turayn ayaa meel ku haysta. Wallaahi haddaad dhegaysata hadalka hablahaasi ay ku hadlayaan, takaatu tamuutu min alfazac. Waxa meeshaa ku duuban inaad dhimataad ku dhowaanaysa. Maxaa keenay inaynu tahriibno? Waxeennii baynu qabadnay, waxeennii baynu qabadnay, innagaa isyasnay, umamkeennu iska reebnay. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin وآلك الكفرة والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم رد هذه الأمة ردا جميلا إلى دينها يا رب العالمين. اللهم اهدنا واهد بنا يا رب العالمين. اللهم اهدنا واهد بنا يا رب العالمين. اللهم فرج هم المهمومين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين. اللهم أمتنا على الإسلام والسنة يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.